Contract haddaa marka hore kusoo geshid America, markaa imaado ayaan caan kaa dhigayaa, oo contractiga aa soo gashay buu uu yahay markii America aan tago wax alla waxaa rabtid igu samee. Oo marka hore gabadha kusoo qaadaysa contractiga aa soo wada gasheen waa caadi, ninkaana dhibaato kuma jirtee, wixii lagu soo heshiiyey ayuu samaynayaa, ma fahanteen? Marka contractiga wiilkan uu soo galay waxay ahayd inuu duubo 200,000 oo video, haddana 7,000 ayuu marayaa. Marka dhibaato ma lahana, intuu videoyada dhammaynayo idinka ma sugi kartaan miya? Wiilkani gabadhaana heshiis ayay ku yihiin in videoyadan la duubo. Gabadhaan ugu leeyahay TikTok inay caan ka noqotay rabtaa, dukaanna waa ay leedahay. Dukaankaas si uu u socdo waa in gabadhaan la barto. Hadda gabadhaani gabadha ugu caansan America waayo, Mrs Americada gabadhan waaye. Wiilkana dhibaato ma samaynina, xaaskiisa wuxuu ku caawinayaa inay noqoto gabadha ugu caansan America. Alreadyna waa ay tahay oo baraha bulshada dhan ayada ayaa haysata. Marka wax kale meesha ma yaalaana, wiilka ka qaleeya. Gabadhani wiilkana heshiis bay saan ku yihiin, waana dadka maanta loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Dhibna ma jiro, ninkan waana asturaya, gabar qurux badan buu qabaa oo asturan oo sharaf leh oo qiimo leh oo garab socota. Marka dhibaata ma jirto, ninka ka leexdaya reerkiisaba duuba waxaad duubi kartaan.